Hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku guuleysatay koobka reer Khamiis ee Conference League-ga, isla markaana rasmiyan waxay noqonaysaa naadigii ugu horeeyay ee ku guuleystay Champions League, naadigii ugu horeeyay ku guuleystay koobka Europa League iyo naadigii ku guuleysatay koobka markaasi Conference League. Yacni saddexda naadi naadiga keliya isku wada haysta ayay noqonaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. La Roma walaa markaasi kooxihii kale ku guuleystay ayaan awoodin in tartankan iyagu taariikhda ay sidaasi ka sameeyaan. Hambalyo, Chelsea ayaa markaasi noqotay batal Europa markaasi ee koobka Conference League habeenkaasi cajiibka ah ee ninka markaasi Ronaldo Nazariyaha cusub ee Jackson isagu uu bixiyey markaasi kooxdu. Chelsea waxay sidaas ugu guuleysanaysaa markaasi dhammaan koobabka caalamiga ah, ha noqdo Champions League, ha noqdo Europa League, ha noqdo koob kasta markaa Yurub khamiisleedu marka ama Champions League ama koobka Conference League. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan saaxiibadiina. Haddii aad markaasi ku cusubtaa, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay suuqa kala iibsiga. Dhammaan waan ka hadli doonaa umuurihii kale. Waxaa jira sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laakiin kulankan ayaan ka horumarin doonaa Chelsea. Chelsea waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Betis oo finalka isugu yimaadeen. Kulanka finalka wuxuu lahaa xiise gaara, isla markaana aad baa isha loogu wadahayay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay dooneysay waqti horeba inay ka takhalusto, isla markaana kooxdan ay disho markaasi. Kooxda kubadda cagta Betisna waxay dooneysay in riyadeedu ama dreamkeeda ay ka rumaysto, markaana koobkan iyagoo heerka labaad u noqon raba in iyagu ay ku guuleystaan, marka wax walbana ay bedelaan. Cabdisamed Ezzalzouli ayaa 9 daqiiq markeed gool cajiiba oo assist cajiiba ahaa markaa isagu dhaliyay. Weli waxaad arkaysaan Chelsea ayaa build up ku jirta ama marxalad kubadhisida. Kubaddu bartamaha bay tilay, qalad waa mid kamid a xidigahoodu. Waxaan ka hadlayaa Chelsea, mid kamid a xidigahoodu qalad galay, kubaddii waa laga soo dafay, Isco ayaa markaasi qaatay, markaana assist halkii gooshu isoo ku wajahnaa, assist aan la fiirin baa sidaasi loogu tuuray. Markaa baaskaas saaxirka Cabdisamed baa lugtan inta ku qabtay, lugta kalena ugu shubay markaasi dalaq 1-0 kambii hore. Markaasi mucaaradkii dabaaldegeen oo ay dabaaldegeen oo Chelsea waxay tiri maaniga baaba laidinka celinaya macnaha oo 65 daqiiqo weerarkii ku bilowday, 4 daqiiqo 5 daqiiqo comeback waa ku filnaada. Enzo Fernandez baa 65 daqiiqa dhaliyay gool madaxa, Jackson ayaa dhaliyay, labaduba Palmer baa caawiyay. Kadibna Hall ayaa Sancho gool ka caawiyay, ama markaas Sancho waa kubadda way duubneed, markaa caawin toos uma dhigi, lakiin taabashada isagaa ugu dambeeyey. Marka Sancho goolka saddexaad isagu dhalinaya, kadibna Caicedo ayaa afireeyay si natiijada u noqoto 4-1. Markaasi goolkoodii ilmihii yaryaraa ee meelaha aada soo dirsateen afar gool baa loogu shubay, afar arbaca aa ka dhacday meel banaan. Mar haddii lagaa waayo waa kaa Chelsea, waa kaa caawa champions ee markaas koobka koob yar waa koobka hadma iskale dad baa koob yar waayo. War koobka adi baa leh, dadka way ka qeyb gelayeen. Dad baa kuwii maaragtay iyaga oo shaqaysta, iyagoo imise kooxaa hartay koobkan, imise koox baa hartay markaas oo ku jirtay, marka way awoodi waayeen absolutely. Marka de fashil idinka aada fashilanteen mucaaradow, hade waxba ha ka sheegina markaasi. Marka Conference League waa kaa way qaadan weyne ku guuleysteen markaasi. William Palmer ayaa markaasi laba assist sameeyey oo soo noqday. Jackson goolkiisuna isagu wuxuu ahaa go-aamin, sida kelmadu macnaa u leedahay. Ambalio Isco ninkaa waa cajiib, finalka wacdara buu sameeyey ninkaa, de gool cajiiba kama hadlayo gool keliya, taabashadiisu kubad kasta uu taabto saaxir bay ahayd, unbelievable. Kubad kasta oo uu markaasi taabto wax kala bay ahayd markaas, unbelievable. Haddaba sidaas baa lagu jiiday dhulka kooxdii Real Betis ahayd. Ilmihii yaryara aada soo dirteen waxaas baa ku dhacay. Caradii Chelsea baa markaa qac ka yeeris. Chelsea baa isku tataabanaysa, waa kaa marka kaa idinka doortay, marka go-aankeeda natiijada baa qaadanaysaan. Marka unbelievable baan leenahay markaas. Haddaba haddii markaasi ay ku guuleysatay Eintracht Frankfurt 2024, 23-kana West Ham ku guuleystay, Roma 2022 ku guuleystay, sanadkana Chelsea baa ku guuleysanaysa. Waa markii afraad ee la go-aaminayo coob Conference League. Marka caaw waa markii afraad bay noqotay. Marka taariikhdaas baa dhacday iyo weliba wacdaradaasi ay sameeyeen wiilasha. Marka hambalyo aan leenahay, waxay u qalmeen runtii. Chelsea markaad fiiriso mustawahoodu wuxuu ahaa mid aan isbedelin. Dhammaan kooxi yaryaraa dhagaa bay ka garaacay, marka waxba uma caano uma sokoreen. Marka saas baa la rabaa, il markaa la ciyaari saas baa lagaa rabaa. Marka unbelievable. Marka baaskaa saaxirka ahaa wax laga sheekeeyey waayo Nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo weliba guushaas ay gaartay. Laba assist ninka uu sameeyey Enzo, aad arkeysa, sideed gool isagu gaaray, 13 assist. Marka waa kaa hambali aan leenahay markaasi Chelsea waa batal Europa markaasi lidowri lmu'tamaraat iyagoo markaasi qaadanayaan. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee Juventus, AC Milan waxaa leeyahay Massimiliano Allegri ayay markaasi rabtaa oo hadal bay kula jiraan. Sergio Conceição inuu bedel ayaa laga shaqeynaya. Weliba ogsoon waa good chance ayay u arkayaan markaasi haddii Napoli iyo waxaa is haystaa Napoli, waxaa is haystaa Antonio Conte. Hadday heshiiyaan, Antonio Conte waa sii joogi doonaa, ka Milan buu qaban doonaa. Laakiin hadday heshiin waayaan, Allegri buu isagu verbal agreement baa jira. Marka Conte kulan baa jira marka dhex mara isaga iyo kooxda, waxaa laga wada hadlayay mustaqbalkiisa, laakiin decisionka weli ma qaadan. Wuxuu yihi waa fiirinaya, waa qiimeynaya, kadib haddaan xilaareedka dambe idinla sii joogi karan waan arkay, haddaan idinla sii joogi waan idin iman, waxaan leeyahay idinlama sii joogi kara, inoo kala marka ceriga noogu kala adeega. Marka unbelievable baan leenahay. Haddaba marka waa kaa Schalke oo kale, Muslic bay markaasi new coach ka dhiganayaan. Marcus Rashford markaad eegtid, odaygii ahaa Flick qalinka buu ku duugay. Maamulka Barcelona ayaa leeyahay way la hadleen wakiilada laacibka, sida Fabrizio Romanoba xitaa uu isagu sheegay. Isaguna aad buu u daneynayay ninka bishii January. Xitaa wadahadaladii ugu dambeeyey kulan ay la yeesheen kadib de waxa horumar laga sameey ma jiro, macnaa gabagabo laguma dhigi karo, laakiin wadahadal aan xumeyn waay. Marka Barcelona optional bay mar walba la iman doontaa. Marka 40 milyan waxay tiri Barcelona, 40 milyan aniga waxaa anagaba biyihii noo gaminayaan, 40 milyan idima hayna oo Marcus Rashford aan ku bixine, aan ka wada heshiino qodobada iyo waxa lagu heshiin kara. Marka almost Barcelona iyo Manchester United way ku qasbanaanayaan inay wada hadlaan. Sheekada ku saabsan Cunha, odaygii ahaa Antony oo odaygii ahaa Ruben Amorim waa diid inuu ka hadlo, isla markaana wuxuu yidhi wax kastoo dhacaya de Cunha waa qiimeyn doonaa, laakiin hadda playerkayga maaha, yani waa la go-aamiyey idima dhigi kara buu yiri. Marka aanu sugno Ruben Amorim oo dhigta lagu dhuftay oo war ilmihii Malaysia waxaa laga soo qabta tartanka bisha Ramadaan laga markan iyo xaafadda tartanka loo qabto ayaa laga soo ururiyay xidigiya, markaas All Stars lagu tilmaamo, markaasa loo dhiibay, qaac baa laga yeersiiyey, xataa ilmihii xaafadii baa iska garaacay. Marka waa cajiib. Bayer Leverkusen marka waxaa leeyahay waxay rabtaa Velkan ayay iyagu markaas doonayaan. Warar kaloo ku saabsan dunida kubadda cagta jiro, Paolo markaasi Baldini isaguna wuxuu go-aansaday in Fiorentina markaasi inuu iska casilo markaasi macalinkeedu, sababtoo cadaadis badan baa jira oo saaran markaasi. Marka Jonathan Tah sheekadiisa waa iska soo dhamaatay. Milos Kerkezna Liverpool buu isagu aaday already. Sheekadaasi baa suurtagala. Marka aada mahadsantihiin, waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Sara.